Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaam sare, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Mamoone iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Ilaahay baa wax leh, Dabiib iyo Dadaal. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka la tacaalka dhiigga caadada ee xanuunsan, hadday noqoto la xanuunsan ciladaha hormoonka oo qaldamay ama cilado kale. Soo dhawaada, welcome. Allaha caafiyaan leenahay horta marka koowaad qof walba oo ku xanuunsan caadada. Gabdhaha caadada ka xanuunsado waxaan kula tali lahaa talawaatii Ilaahay, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij dhiiragelin: ha qarsanina. Waxaa qarsataa layiri way ku qarsadaan. Marka Ilaahayna ma qaryee, ha qarsanina insha Allah. Dhiiga caadada haddii lagu xanuunsan yahay ama ciladu ay jirto, goor goor intay tahay ha layska soo baaro halkay cilada ka socoto. So waxaa jira cilado aada u fara badan ee ku yimaado dhiigga caadada. Allaha ka xifdiyo qof walba oo Allaha naga wada xifdiyo dhammaan inta ku xanuunsanaysana Allaha caafiyo mar koowaad iyo mar labaad. Ciladahaasna lama soo koobi karo, laakiin qaar kamid ah ayaa inoo dulmarayaa insha Allah. Horta marka koowaad waxaa fiican in la baaro. Hubsiina maxaa layiri? Hal baa la siistaa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Waa barnaamijkeenii soo guuray ee Dabiib iyo Dadaal ee ka imaaday channelka Maamuwane ee YouTube una soo wareegay si toosa channelkiisa Dabiib iyo Dadaal. Dhageysi wanaagsan meel walboon joogo insha Allah. Waa meel dhiirigelin. Dhiirigelintana insha Allah si fiican u dhageysta, wixii idinka quseeyo Ilaahay idinkiisa ka qaata. So mar walba waxaan jeclahay gabdhuhu horta inay wax hubsadaan, waayo waxaan isku shaabadeynaa ciladaanan qabin haddii la doono, maadaama aan xanuunsannahay. Haddaanan xanuunka laguu waadixinin wuxuu yahay mataqaanida. Okay, wax allaala wixii pressure ah ama culaysi ah ama cadibaad ah ee ku yimaada kafka ama pelvic floor wax loo yaqaano, dhakhtarka in loo sheegaa fiican, waayo pressurekaas meeshuu ka socdo lama yaqaano. Laga yaaba inay gabadhu caloosha istaagan tahay oo constipated ay tahay oo pressureka colonka uu ka yimid iyo inuu pressureka raximka ka yimid, lama kala yaqaano. Marka pressurada qaarkood haddaad isqaras bixiso waa laga boodaa, waa la nafisaa, laakiin pressurada qaarkood ma laga boodo easy because waa wax raximka la xiriiro. So pressuradaas maxaa keeni karo? Haddaan dhiirigelinteena gudagalno insha Allah, waxaa keeni karo dhiigga caadoon saani usoo bixin. Sidoo kale amarka Ilaahay waxaa keeni karo raximkoo burooyin haysto ama fibroid haysto, liningka makaankoo jiran oo endometriosis la haysto, infectionka oo kalena wuu keeni karaa haddii gabadhu jirantahay, infection haysato. Waxyaabo kala duwan ayaa keeni karo. So caadadu inay xanuunsanaata ma ahayn, dhiigga caadada in lagu xanuunsado ma ahayn, in uu hal maalin iskaa tuso uu cararana ma ahayn, waayo time uu leeyahay uu ku bilowmo kuna dhammaado, qaabna wuu u socdaa. Qaabkiisa fiican insha Allah barta. Haddii qaabkiisa fiican qaab ka duwan aa isku aragtaan, si markaasaa baarista u aadaan. So inta badan baarista waxbaa kuu geesa dhakhtarba in la raadiyo, dhakhtarada fertilityga la raadiyo, waxbaa kugu sababay. So sababtaasna ma qarsan kartid. Haddaa qarsatid, Ilaahay baa garanaa waxay sheekada noqonayso. Okay, so haddii gabadhu ay isku og tahay xanuunadan waxa ugu wacan waa ciladay og tahay, Ilaahay baa wax oge. Then labo, qofka wuxuu dhakhtar u raadsan waayey asaa naga og. Dadka qaar meeshay ku nool yihiin dhakhtarka waa lacag, lacagna ma haysato. So markaasoo kale maxaan qofka kula tali lahaa? Qur-aanka Ilaahay badso, Allahna ku caafiyo, maskixiin isdeji, cunto dabiiciya qaado. Because waxaa la yiri tabarta qofka dadka way kala reebtaa, mogta awoodda dhaqaalaha dadka way kala reebtaa. So tabartaada ma dhamo, laakiin waxaan caadiga oo dabiiciga oo cunaysid aa loo niyeystaa, Ilaahayna uu kugu caafiyo. Taaseed haddaa dhaqaale haysatid waa istabiibi lahayd, sax, basically waa raadsan lahayd xal, laakiin haddaadan dhaqaale haynin maxaa ka gaartaa wixii kuu dhowo dabiiciya? So bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa, bedel kheyr qabo insha Allah. Cara waxaa ugu daran xanuun ah ka fadhi laadahay, ka saxaroon laadahay, ka kaadin laadahay, xaas hadaa tahay jamaaca ka sameyn karin, istaaga uu ku dhibaayo, markastoo furaarsanaysid gudaha wax oo ku duraayo camal, sharp pain oo gudaha kaa haysto. Taasaa cara ugu daran, aada ugu dhiban tahay. Kaasaas haddee tahay, please afka furo.
Ehelkaaga u sheeg, dhaqaalaha lagu uruuriyo, dahab haddaa haysato furfuro, dhakhtar fiican raadso, isdabiib, cilaajka Qur-aankana laasimo, Ilaahayna talada u daa, cunadaadana adoo adkaysana, iimaanka kiyaaba ku dhuuqsanaa bedel, dhakhtaradana la xiriir, waayo waxaas waxaa laga yaabaa inay cilad culus keento, naftaadana ay halis gasho. So weliga Allaha lama qarsado taasoo kale. Ehelkaagana u sheeg, ceeb maaha hadduu qofku xanuunsan yahay oo xalna heli karin inuu sheegto cilada, ceeb maaha. Adoo cilada ku salfato oo adduunyadaada ku weysaa ka daran. So cudur wuu imaadaa, caafimaadaa daba socda Ilaahay idankiisa, laakiin qofkaa lagu itixaamay soma. So pressure wax yaroo iska simple maha big deal, aad ha u cabaadin. Bunka biyaha lagama badiyo, sida caadadoo maalin ama laba soo daahdoo kale, xanuunaad yaryar oo simple oo xamili kartid oo kale, Qur-aankaa korka la marsadaa, Ilaahaa la baryaa, nafaqaa la raadsadaa, dhakhtaraa la raadsadaa. Haddaa heli karto, awoodaada dhaqaale ku reebeynin, dawo fiicanaa la gataa, waa la isla tacaalaa. Taas qasab maana cid walba ogaato hoogayo ba'aya burooyina igu yaala wuu isku soo cararo. No, waxa adiga sahlato Ilaahayna wuu kuu sii sahlaa, kuu saqiraa insha Allah. Laakiin wixii halise oo dhaqaatiirtuba halisteeda kuu sheegeen, dabcan xal raadso. Way jirtaa gabdho yaryar oo dhalinyara oo cilad inta raximka ka gaartay xal aan raadinin, hadhow marka sheekadii ku fogaatay raximkii dhan lala tuuray. Dhaqaatiirtana inta badan waxay dadka qaliinka ugu wadaan inaynan cilada jirto ama endometriosis ama fibroid aynan cancer isku bedelin, gabadhana ay halkaa ku baxin nafteeda. So inaa adi noolaato, inaa raximkaada kuu caafimaado, ayaga waxaa loo qaatay inuu adiga aa noolaato, raximkan ay ka yaabeenna ama xal aanan loo haynin arrinkiisana iska tuuraan, because raximka la-aantiis waa la noolaan karaa cimri dheer intuu Ilaahay kuu qadaro. So haddaa raximka rajo ka leedahay inaa mustaqbalka ilmo ku dhashid, xag Rabbi lagama quustay, waa loo dadaalaa. So ani waa iga talo. So soo dhawaada, talo waa tii Ilaahay. Okay, haddii bad news laga sheego raximka, dadku way kala xamili ogyihiin. So dadka qaar way iska beer nugul yihiin, weligood dhibaato adag laguma sheegin, hargab yar iyo wax yar ka badan weligood maba aragbo. Marka wixii ugu weynayo naftooda laga sheegay, xibintooda taranka laga sheegay waaye. Please isdejiya, ha qaraacminina. Way jirtaa ciladaha ku dhaco raximka, sida fibroid hadday dhacdo kale ama burooyinka raximka, haddaynan kansar ahayn, inay shuuqdo, baaba'do, iska soo daadato, xasharaad ama qashin caadada soo raaca ay noqoto, hadhowna ilmo caafimaad qaba Ilaahay raximkaada kugu siiyo, way dhacdaa. Waxaa uun daran qofkii oo problemkii meel la fadhiyo dhahayo, "Waxaan dhakhtarkii baaba ka dayriyey, dhakhtarkii baaba ka dayriyey." Raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haddii uu dhakhtarka ka dayriyo, maxaa tala ah? Horta inaa u noqnoqotid testiga ultrasoundka waa muhiim. Wax walba way isbedelaan, sax? Marka burooyinka waxay kamid tahay wax isbedelo. Haddii marka hore dayro lagaa siiyo, waa u noqon kartaa insha Allah. See lagu ogaadaa? Ultrasound ma si fiican loogu ogaadaa mase MRI-da? Labadaba way sheegaan meeshay kaaga taalo, sizekeeda iyo situationka ay ku keentay raximka. Hadday dhexbartanka raximka kasoo baxdo, waxaa laga yaabaa inay xoog u korto, kabacdina ay buuxido gudaha makaanka halkuu babyga ku abuurmo mustaqbalka haddii Ilaahay ilmo ku siinayo. Cadibaadna way keentaa. Ma keeni kartaa dilan fibroid? Yes, way keentaa. Caadada ma joogsataa hadday fibroid jirto? Yes, way joogsataa. Blockage ma u keentaa tubooyinka makaanka ama ma xirtaa dhuumanka makaanka ama fallopian tubeka hadday gudihiisa kasoo baxdo? Of course, wado luuqa oo la maro hadday dhagaxyo lagu gooyo, waa qiyaasi kartaa somaha blockageka ka imaan karo. So dabcan haa, labada dhuun ama labada tube waa luuq camal dululuqa, sida qalinka wax lagu qoro oo dhexdiisa waxa ku jira laga bixiyay oo kale. So saasoo kale ayay u tahay meel dhuuban sida tubo dhexdeeda oo kale ah. So tubadii hadday wax isku gooyaan, way dhici kartaa, iyaduna way isku goyn kartaa. La tacaalka marka gentle la rabaa insha Allah. So fikradahaaga fiican iyo farxadaada waa muhiim. So qof faraxsana isla tacaalo, isnafaqeeyo, isquraamiyo. In this case dadka Islaamka ah, qof faraxsan oo energy haayo oo niyadda u dhisan tahay ayaa jimicsi sameeyo, massage sameeyo, Qof dhaqaala haysta, Ilaahay idankiisa, nafaqo gadan karo ama dawo gadan karo amaba dhadhanka nafaqada xataa xamili karo. Waxaa jirto dadka qaarkood inay marku dheg yihiin ee cunadii yaqaaneen ku adagtahay inay dhaafaan. So please, wax walba oo loogu xilanayo daryeelka raximkaaga daba soco, okay, insha Allah, oo raac. Haddaama dhaqaale ku reebeynin iyo dabeecad iyo dhadhan iyo ku reebin, waayo wixii kuu roon caafimaadkaagana u roon, Ilaahay baa bixiya, tarankaagana u roon, ciladiina kaa baabi'ina. Mar walba way fiican tahay inaad ugu dulqaadato wixii laga sameeyo dabiiciya. Markaa iska faajofaajoonayna waxaa laga yaabaa inaan cunada caadigaa diidno. So way jirtaa dad cunada caadigaa diido oo salarka diidiido oo qudaaraha diidiido oo maxaa umalaynaya dhirtii caadigaheedoo de la tacaalka ku habbooneed. So weligaa ha diidin wixii kuu roon, insha Allah. Okay, maxay dhakhaatiirta u dhahaan qalliin baa tahay? So qalliinka iyo dabiibka caadiga, dabiibka caadigaa qoto dheer. Qalliinka iyo dabiibka caadigana laga yaabay haddii adiga jeebkaada kala bixisay, qalliinkaa dhaqaalo badan, waayo cuntada dabiiciga marba waxaa gadanay, marba waxaa gadanay, dhaqaalo weyn oo hal mar hug lagu siinayo ma aha. Laakiin qalliinka haddii dowladda kaa bixinayso, ma ogi, taas ma dareemaysid qarashka. Laakiin haddaa adi jeebkaada kala bixaysid, xoogaa inaad dareentidaa laga yaabaa. So taasaa xoogaa yar qofkaan dhaqaale haynin dhibaato ku keeni karo. Ageka dumarka ee burada aan lala tacaalin waatee marka qofka dhalmo dhigo? Haddaana dhibaato kala imaanin, hadday gabadhu dhalmo dhigto ma loo baahno, because iyadaaba shuuqaysaba. Inta xilliga taranka lagu jiro, uterine fibroid way iswaawaashaa, way badataa, way barartaa, way iswaawaashaa. Adiguna haddaadan ka daynin cuntada xun iyo qaabka sii barariyo waxyaabaha oo chemicalka i keenayo, waayo sidaa doonta uma noolaan kartid haddii ciladahan lala tacaala. Waa inaa clean eating aa sameysa ama cunto nadiife aad nafta ku dabiibataa. Okay, distresska iyo ciladaha riximka ku yimaado, arrinkaa ka waran? Waa su-aal kaloo qaaliya. Maya, layskuma ammaanin, farxad iyo caafimaada laysku ammaanay. Distress iyo cudur waa israacaan. Okay, dhabar furan ma keentaa burooyinka riximka? Dabcan yes, inkastoo dhabar furanka aada loogu sii tilmaamay inuu keeno endometriosis ama liningka makaanka ama derbiga makaanka ciladaha ku dhaco, iyaduna way keentaa. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Wixii inta dhiirigelinta dhegeysato, insha Allah kheyra idiin rajeynaa. Inta aan la tacaalayo ama aan la shaqeeyo oon la tacaalkooda kala shaqeynay, caafimaad Allah idin siiyo. Cilada aa ka cabanaysaan ama ciladaha ka cabanaysaan dhammaan Allaha idin mootiyo. Fadlan daryeelka fiiriya, akhriya articleka nafaqada, tartiibtiina ula dega. When the time's ready, cunacaba caafimaad ku ceesho. Waa inoo ita kale, insha Allah. Salaamu calaykum.